Ciidamada qaranka oo weerar xoogan ku qaadaya fariisimaha laga difaacay magaalada Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay ciidamadii Gooja Cadde oo la weeraray. Xogihii ugu dambeeyay ciidamada qaranka oo ka faa'iideysanaya ciidamada ka baxay magaalada Laascaanood iyo khilaafka Puntland iyo argagixisada. Ciidanka qaranka oo caawa madaafiic xoogan ku garaacaya magaalada iyo xogtii ugu dambeysay ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka unta kala duwan, furmaa dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranku ay wadaan. Hagaag daawade, howlgallo culus ayaa ka socda jiidaha kala duwan, iyadoo kolkii hore afar jiido ay ka furnaayeen dagaalada magaalada Laascaanood. Ugu dambeynna waxaa bilowday howlgalkii ugu dambeeyay argixisa ee magaalada loogu xoreynayo argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkan culus ciidamada qaranka ayaa waxay ka qaadeen aagga Gooja Cadde, waxaana xogta aynu helayn halkaas ay sheegayaan in ciidamada qaranku ay wadaan weeraro xoogan, halkaas oo lagu qaadayo goobaha argixisada ay ku sugan tahay. Dhanka Gooja Cadde maalmihii u dambeeyay waxaa ku fooraray oo indhaha hayeen ciidamada qaranka, shacabka iyo ciidankana waxay isku garabsiinayeen sidii ay weerar xoogan halkaas ugu qaadi lahaayeen. Balse ugu dambeyn waxaa bilowday howlgalkii cuslaa. Madaxda qaranka ayaa qaatay go-aanka dagaal culus iyo in argixisada laga sifeeyo magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo ugu dambeyn keenaya in argixisadu ay isaga baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgal culus iyo ciidamada qaranka oo dhinacyo badan ka weeraraya magaalada Laascaanood ayaa durbo bilowday. Aagga Gooja Cadde ayaa hubka culus iyo daryanka madaafiicda lagu garaacayaa. Ciidamada qaranku waxay ku sugan yihiin fariisinka aagga Gooja Cadde banaankiisa, halkaasoo argixisada laga saarayo, waxaana jirta xogo aan helayno in laga yaabo in argixisada ay u itaal weyso ciidamada argixisada iyo ciidanka. Sababta halkaas weerarka loogu qaaday waa in ciidamada qaranku ay heleen xogta ciidanka ka baxaya goobtaas, ugu dambeyn taas oo keentay in ciidamada qaranku durbo howlgalkooda ay weeciyaan. Ciidamada qaranku ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa argixisada oo xubnihii Puntland ayaa aagaas ka baxay, sidaa daraaddeed durbo waxay ku leexiyeen howlgal culus, howlgalkaas oo keenay in magaalada dhowr jiho laga weeraro. Aagga Gooja Cadde hadda waxaa ka dhacaysa caawa rasaas culus, daryanka madaafiicii hub culus ayaa laga maqlayaa. Ciidamadii qaranka kuwii ugu badnaa ayaana halkaas ku sugan. Dhinaca kale, argixisada ayaa dalbanaysa ciidamo dheeraad ah oo ma haystaan ciidamo, sidaas oo kalena dhanka Gooja Cadde ciidamada ku sugan oo tiro kooban oo ma awoodaan inay halkaas tagaan. Tii oo ay jirto in ciidamada qaranka ay dhinacyo badan howlgal ka bilaabayaan, magaalada waxaa ku foorara ciidanka ugu badan, waxaana ay wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Diyaargarowga ciidankii sida howlgalkan uu u socdo waa mid muujinaysa in ciidamada qaranku ay diyaar u ahaayeen kolkii hore markii ay maqleen xogta dhaqdhaqaaqa argixisada iyo in argixisadu aysan haysan taakuleen badan. Somaliland waxay wadaa qorshe xoogan, waana in magaaladu ay ku qaado howlgal culus, howlgalkaasoo sababa in ugu dambeyn magaalada laga xoreeya argixisada. Kolkii hore dhowr jiha ayuu howlgal kaga furnaa, ciidamada qaranka ayaana dhowr jiha ka weerarayay magaalada. Sidaas oo ay tahayna argixisadu ma awoodin inay ka hortagaan ayagoo haysta garabkii dhanka Puntland, balse maanta waa kuwo faaruq ah oo Puntland ma haystaan. Ciidamada qarankuna arrintaas ayagoo ka faa'iideysanaya ayay caawa dhanka Gooja Cadde weerareen. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in Gooja Cadde caawa lagu garaacay hub culus, ciidamada qarankuna ay wadaan dagaal iyo sidoo kale hub culus in halkaas loo adeegsanayo. Madaafiic xoogan ayaa ku hobatay fariisinka aagga buugga waa buurta Maraaga, halkaasoo ciidamada argixisada dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynaysay. Saraakiil ka tirsan argixisada uu hogaaminayo Faysal Faaliluug ayaa goobtaas dhuumaaleysi oo u ahayd, waana goob ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayeen. Ciidanka qaranka waxay hayeen xogta guud ahaan saraakiishaas kala duwan ee argixisada, waxaana lagu garaacay saalbooyinka, iyadoo argixisada firxadkooda goobo kala duwan uu gaaray. Intaas laguma simin, intaas kadib ciidamo infantry ayaa gudaha u galay aagga Gooja Cadde. Sida xogta aynu ku helnay, ciidamada qaranku waxay doonayaan in howlgalka Gooja Cadde ay sii kordhiyaan, ayagoo ka faa'iideysan doonaa kala jabka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ku furan argixisada magaalada Laascaanood. Hadda waxay xogtu sheegaysaa inuu ka socda abaabul xoogan oo ciidamada argixisada iyo kuwoodaba waa kuwa la isku geynayo, marba goob ayay u cararayaan. Ciidamadii ugu badnaa ee kuwa argixisada ah ayaa laga soo bixiyey furmaha Tuulo Samakaab, ayagoo la geeyay dhanka Gooja Cadde.
Afar jiho oo ka mid ah magaalada ayuu howlgalka kaga furan yahay. Dhammaan jihooyinkaas ciidamada qaranka ayaa ka wada howlgalka culus. Jihooyinka ciidamada qaranku ay howlgalka culus ka wadaan waxaa ku sugan ciidamo kale oo kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo isku garabsiinaya in dagaalka argixisada la burburiyo. Argixisada laba midba ma awoodo, waa in ay Puntland siyaasad ahaan ula dagaasho iyo in ciidamada qaranka dagaal ahaan ula dagaalamaan. Balse sida muuqata, qorshahan wuxuu u muuqdaa mid ciidamada qaranka guul xoogan uu ku gaari karo, oo waxay ciidamada qaranku helayaan garab istaag iyo gaanshaanbuur xoogan, oo waa mid ay kaga faa'iideysanayaan in ay tahay inuusan argixisadu aysan xilligan jebin karin ciidamada qaranka sida howlgalkooda uu yahay. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in moraalka ciidanku yahay mid sare. Baarlamaanka Somaliland ayaa ansixiyey qaraar xoogan oo lagu taageerayo ciidamada qaranka. Baarlamaanka Somaliland wuxuu qaatay go-aankii ugu xooganaa ee ciidamada qaranka lagu taageerayo. Go-aankaas waa in mushaar kordhin iyo sidoo kale ciidamada qaranka garab istaag loo muujiyo. Arrintani waxay noqotay dhiirigelinta ugu weyn ee ciidamada qaranka ay saacadihii lasoo dhaafay helaan. Baarlamaanka Somaliland wuxuu ansixiyey xeer si weyn u taageeraya ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ciidamada qaranka Somaliland tani markii baarlamaanku uu ansixiyey ay keentay in uu saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay si xoogan u qabsato. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhaweeyey in baarlamaanka Somaliland ay si xoogan u taageeraan ciidamada qaranka, ayagoo garab istaag ku sameynaya si walba oo howlgalku ku socdo. Waxay tani u muuqataa in ciidamada qaranku ay hadda garab istaagkii hore ka weyn ay heli doonaan. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa soo dhaweeyay go-aanka. Golaha wakiilada Somaliland waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka ciidanka qaranka Somaliland, xeerkaasoo awood siinaya ciidamada qaranka. Xeerka ciidanka qaranka Somaliland waa xeer muujinaya ama nidaaminaya ciidamada qaranka, waana mid ugu badan ay ciidamada qaranka muddo badan ku taamayeen. Xeerka nidaaminaya ciidamada qaranku waxay ciidanku u arkeen mid ay xilligan kaga bixi karaan dhibaatooyinka furmaha dagaalka ku haysta. Sidoo kale, inta xeerkan uu yaalo, ciidamada qaranka waxay heli karaan fursado iyo sidoo kale hub culus, taasoo dhiirigelinaysa howlgalka. Golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen inay garab istaag buuxa u yihiin ciidamada qaranka, xeer nidaamyaashoodana ay siin doonaan si walba oo ay u tahay in howlgal iyo banbaxyo kala duwan la isugu yimaado. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku ammaanay golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon go-aanka lagu taageeray xeerkaas, isagoo sheegay inuu yahay xeer muhiim u ah ciidamada qaranka, ciidanka qarankana maanta uu garab istaag badan helay. Taas oo ay tahay, ciidamada qaranku waxay wadaan howlgal culus, waxaana magaalada ku fooraraa in magaalada Laascaanood lagu qabto 48 saacadood wax ka yar. Diyaargarowga ciidanka iyo in xeerkan lasii ansixiyo waa mid kale oo dhiirigelisay ciidamada qaranka. Xogtii ugu dambeysayna waxay sheegaysaa in dabka ka holcaya Gooja Cadde uu ku dami doono bartanka Laascaanood, aargada Laascaanoodna laga yaabo in saacadaha soo socda Mahad Cambaashe uu kasoo muuqdo. Nabadgelyo.